Difaacana waa sidee? 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxba.
Si kale. Masaakiishii iyo ciidankii oo jeela ku sugan isaacatuma.
Maya, maya.
Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Waa sidee?
Saxanoo difaacana waa sidee? 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxba.
Si kale. Masaakiishii iyo ciidankii oo jeela ku sugan isaacatuma.
Sidu waa sidee?
Xagge
Socdaa. Waa sidee? Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Jiridhaca lagu jabtay caawa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saxane, heestaas saxane, heestaas saxane waa heesta guusha horseedaysa. Waxaan igu salaamayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooye, dhallinyarada hablaha u badan. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ugu qaayaha iyo qiimaha weyn ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi qaaradda Yurub, weliba waddanka Ingiriiska, annagoo fara badan. Ilaa hadda way iska soo daba dhacaynaa. Tanna soo kaxaysayna waa heestaasa ka mid ah, heestaas saxanaa ka mid ah. Guul baan rajaynaya. Magacayga waa sida hore oo sheegay, guddoomiye Maxamed Geelaanahay, West Midland guddoomiyaheedanahay. Laantayda iyo inta nala joogta iyo shacabkaygana waxaa idiga siinaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Halkan anoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan, waxaan salaamayaa madaxda qaranka. Waxaan salaamayaa ugu horreeyo musharaxeenna dhow ee maalin dhow loo cimaamadayo, insha Allahu tacaala, inagoo dadaalayna, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdilaahi iyo Maxamed ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaheena xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xad. Hal shacabkaa loo tumo. Dhammaantiina kale waa salaaman tihiin, maqaamkaa ku fadhidaan baan igu salaamayaa. Waxaa caawa rajo na geliyey ururkeena Rajo. Magaciisu waa culus yahay, rajada Somalilandna way ka muuqataa. Dhallinyaradii halkan ka muuqatay, sawiradooda halkan qaar ka muuqdaan, ka wada hadlayey, rag iyo haweenba, aad baan u soo dhawaynaynaa, aadna way noo dhiirigeliyeen xisbigan Waddani. Anigu qudhaydu dhowaan baan soo galay xisbiga. Waa lagu soo kala horreeyaa, lama kala hara. Xisbiga waa lagu kala horreeyaa, lama kala leh. Waa xisbiga sidii lagu aasaasay. Anigu waxaan ahaa nimanka aasaasay Kulmiye, in badanna Kulmiye ahaa, qurbahana u joogay. Laakiin maanta waxaanu dareemaynaa oo aanu muddoba imika dareemaynaa xisbiga Waddani inuu xisbiga la wada leeyahay yahay ee aan la kala lahayn. Waxaana rajaynayaa inay guushu noqonayso guul ay idinkuna garabkeeda qabateen oo aad maanta caawa laga bilaabo aan cididiga soo horreyn. Waana ku mahadsantihiin sidii abwaanku sheegay, sidii haddii allaba ku roon yahay aan maqlayay ee aan xaadirka u ah, dhallinyaradii halkan iskaga dambaysay aad bay noo ruxeen, wadnahayna taabteen. Waxaana keentay in loo diyaargaroobayo isbeddel dhaba oo Somaliland ka dhaca oo aynu u baahannahay. 7 sanoo madow aynu ku jirnay, 7 sanoo qorax aynu u baahannahay oo loo baahdo oo adduunkoo dhan inaga arko oo aynu ku tallaabsadan sidaynu u tallaabsan jirnay. Siduu abwaanku sheegayay, qoladeedu qurbaha ma kaftanno. Waxaa kaftan noogu dambaysay labadii sane markii loo kordhiyey xukuumadda maanta joogta ayaa noogu dambaysay kaftan ee ay dagaalka gashay ayaa noogu dambaysay. Maalintaanu seexan wayaanana waxay ahayd maalinta 25-kii August. Waa xasuusataan baan u malaynayaa. Taanu doonayna inuu bedelaana waa taa. Waxaanu doonaynaa oo aanu u soo gurmanay oo aanu naga dhaba, idinkana raja idinka dhaba, inaynu dalka badbaadino oo aynu ku badbaadino labadeenna cod. Codka madaxweynahana aynu siino Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweyne u qalma, madaxweyne ku sitami doona guusha Somaliland siday u dhan tahay. Xisbigeenna Waddanina Aynu soo saarno oo uu noqdo xisbigii qaranka ee muddada ugu dheeraa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku darsanayaa intaa anoo aan dheereynayn, waktiguna gaaban yahay, xoogna halkan looga hadlay. Waxaan ku darsanayaa inaan aad iyo aad idigu hambaliyeeyo sidaa u faraxsan tihiin haddaad tihiin garabka Rajo ee ku soo biiray ama caawana gilgilay annagoo waddaniya, in aa xooggiinna iyo kartadiinna iyo maskaxdiinna iyo codkiinna iyo garashadiinna fog ee ah Somaliland inay meel dheer gaadho ayaan aad iyo aad idigu hambalyeynaya haddaad tihiin garabkiina dhallinyarada u badan ee caawa halkan garbahayga fida ee uu ka mid yahay guddoomiyuu, ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore. Dhammaantood halkan sawirkooda halkan ka wada muuqdo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa hable iyo inababa. Waxa aadaan ugu qiiroonnay labadii hablood halkan ka hadlay ee la yidhi walweyne waxay ka timi gobolka Awdal. Shacabkaa loo tumo. Awdal iyo Sool waa tiirarka Somaliland. Somaliland intaa ka maqani Somaliland noqon mayso. Guul Somaliland! Labadeena codba waa Somaliland. Waxaan hadda in yar idin xasuusinaya, waxaan in yar idin xasuusinaya in doorashadii dhowdahay. Annagu waxaanu qabanaynaa gobollada bariga. Intiina halkan joogta iyo intiina rajo ah, waxaan rajaynaynaa inaa xisbiga Waddani codkana siistaan, madaxweynahana aad codka siistaan, kana qayb gashaan kuwa gelgeli doona gobolka Maroodijeex oo ay xukuumadda sii liidataa isku yaro waddo inay cod hesho, inaanay cod helin tusa. Codka waynu bataa, codka waa in laga bataa. Anigu waan hubnaa kuwa bariga, waanu hubnaa, waanu ku soo talagallay, waa badannahay. Maanta laga bilaabay xitaa maantada waxaa soo degay, halka abwaanku sheegay, 40 iskugu jira hablo iyo inimo oo ka soo gurmaday waddanka Ingiriiska. Sidaasaa waddamada dhan looga imanaya, Australia, Canada. Xalay xaflad kalaan ka qayb galay oo ina aragteen baa laga yaabaa oo uu maayeerka Cabdikarin joogay. Xafladdaa waxaa joogay kii Canada ka yimi, kii Australia ka yimi, anigoo Ingiriiska ka yimi. Markaa dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaynu ilaashanno codkeenna oo codkeenna aynu si toosa ula soconno. Madmadow yuu inaga gelin, madmadow yuu inaga gelin. Waa dardaaran. Guusha laysma siiyo, guushaysa sii mayne. Waa inaynu dadaalnaa oo aynu gunta dhiishaska xidhnaa. Hablaha yaryar, dhallinyarada aada u qurux badan halka fadhiya, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad boo shaqaysan, xoog kusii shaqeeya, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayaa u taqaana baan malaynayaa, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani.